Kiilada waa 40 iyo 5,000, baradhada waa 35, liinta waa xabadkeeda $2 la gadaa. Waa Ilaahay kuma daraa. Kiilada bisaas waxay maraysaa waa 1.5. Kabsarta waa $2. Saas xaaladda maraysaa. Yaanyana waa 20. Waaba sicirba waa lin la yaabo.
Kabsarta, kabsarta.
Kabsarta waa $2 bis, $2 waa sicir.
Yaanyada waa $20. Sidoo camal basha 1.5, qaali baradhada 35. Liinta sidoo kale boqolkeeda 100 intay ka kacsan tahay, meelaha kale way raqiisan tahay, laakiin dhulka boqolkeeda 100 aa gadanaynaa. Bocor xabadkeeda 5,000, 4,000, 6,000, saasoo camal aa kala gadanaynaa. Basbaaska 1.5. Macnaha wax walba qaali waaye. Adi waa la biyo baxaa jirto. Yaanyada beeraha fasalaha soo go'i lahaayeen, laakiin maanta biyo baxaa kala goysi. Wax walba waa qaali.
Toostada $5 waaye. Yaanyada shanigii $20 waaye. Kiilada baradhada waa $2. Basasha sidoo kaleenta $2 waaye. Sicir bararka Ilaah kor Alla ka keena, alxamdulilah, laakiin inta ka bacda khayraa rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Imaan Xaaji oo ku sugan degmada Jalalaqsi, maalmahan qudaartiya saa'id noogu kacsan oo ay ka mid yihiin yaanyada, liinta, sidoo kale barbarooniga, basbeeska oo hadda wax yar maalmahan noo soo debcay. Marka qudaartiya maalmahan ka yaabanahay, bocor bidhaysi waaye 7,000, 8,000 waa ku gada kartaa helay. Sidoo kale waxaa kusii darsan cambaha, cambaha saa'id ayakana sidoo kaleenta naaga xun. Marka dadweynaha degmada Jalalaqsi ku nool waxaan ku sheegayaa in Ilaahay kheyr noo keeno oo sidaa noo soo dhaamo. Dhibkaasoo dhan waxaa keenay beerihii oo biyo galay. Hadday beeraha ay naga go'in, anaga sidaa Jareer Weyne u nahay, beerahaas ayaan wanaagsan nahay. Beerahayna hadday naga go'i laheen, qudaartayna isma noqon lahayn, laakiin hadda waxaa noo keenay beerihii oo naga go'ay. Marka saan Ilaahay noo soo dhaamo, Ilaaha naga bixi kara dhibaatada iyo dhibka aan ku jirno. Sida Jareer Weyne u nahay, tacbataa iska nahay, wax kale aan haysano ma lahan, dibid noolama jiro, noogama soo biilaayo. Anagana saan beebeentaanana iskaga joognaa. Haddaan maanta beebeentaan aan samayninna, wax kaleento aan samaysanayna ma lahan. Ilmahayni iyo nidaamkayni, noloshayni, ilmahayna wax kasoo qabsanaynaa. Marka degmada Jalalaqsi Ilaahay khayr u keeno meel walba ay joogaan. Beesha Jareer Weyne waxaan ka codsanayaa inay tacabkooda iyo taladooda ay ku dadaalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaka maanta reer Jalaqsi nahnay. Maanta webigu aad nagu dheedheeli, fatahaadkii uu suubiyo khudaartii, beerihii waxa dhammaa waa wada gooyi, khudaartii qaalaa noqotay. Taniga yaanyada $20 marooya, xabadda liinta waxaa marooysa, liinta yarka eh xabadii 1000 shilin, bocorka xabadii waxaa marooyaa $3, basbaaska kiiladii $7. Adiga maanta galeyda koombadii waxaa noqotay 10,000, jiirkana koombadii 20,000. Adiga khudaartii saasoo u qaalowdi, raashinkii oo korka soo gelayay dhambihi waa wada xirmi. Kiiladii baastada waxaa marooysaa 20,000 aa marooysaa. Kiilada bariiskeena waxaa marooysaa iyadana 18,000.